Haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha?
Xashi Maxmedna waxaa leenahay naga soo gaara bishaariima.
Halkan aan ka soo waramayo waa suuqa Argentina ee ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa maanta howlgal burburina ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadani waxaa horkacayay taliyaha qaybta bari Daa'uud Caraale, kuwaasoo burburiyey qaybo ka mid ah suuqa Argentina ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Intay burburinta socotay suuqa waxaa ku sugnaa ganacsatadii halkan ku ganacsanayay, kuwaasoo sheegay in maanta aysan u suurtogelin inay ganacsadaan, islamarkaana ay ka xun yihiin iyagoo ganacsigooda ku jira in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay howlgal ay ka sameeyaan suuqooda, taasna ay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin.
Aan ka guranno alaabaheenii oo miisaskayni iyo maxaa la dhahay lamiiriyaashayna aan iskaga aadin adduunyada Ilaahay xooga naga dowladda waa la jajabisay. Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay dowladda Soomaaliyeed shacabka wax u qabtaan oo hooyooyinka Soomaaliyeed u waxeeyaan ee garabkeena soo istaagaan. Anaa 50 sanaa suuqa joogna, anaa liigu koriyey, ilmahaygaa ku koriyey. Ma ahan maanta in awood iyo qora iyo xoog noola sheegto. Ilaahay ha ka cabsadaano. Xasan Shiikho waa ku taageersanahay, dowladdaada waa taageersanahay, ra-iisul wasaaraha waa taageersanahay, laakiin waxaan rabnaa inuu hooyooyinka garabkooda soo istaagaan. Suuqan 50 sano oo shaqaynayay, madaxweyne adaa kaa sugaynaa, ra-iisul wasaare adaa kaa sugaynaa, taliyayaasha adinkaa idinka sugayna. Ayaan xoog noola sheegan, qoraga yaa nugula gumaadin. Shacabku way idinla shaqeeyaan, la shaqaysta. Meesha aniga idinla hadlaayo ilma agoonaha ku korsadaa, hilib aan gadaa, hooyadayaan ka dhaxlay, mana dhiman, laakiin way ka duqooda, way joogtaa. Marka waxaan idinka codsanahay inaan garabkeena soo istaagtiin. Dowladda Soomaaliyeed hadaa tihiin, haddaa xoog noo sheeganaysiine, aakhiran ku xisaabtamayna.
Waxaa saaka aragna suuqa Argentiin oo ciidamo badan aad u fara badan imaadeen, meel walbana noola soo dumiyey. Xitaa shacabka ku ganacsanaya saaka goobaha oo shaqada lama furin. Aniga meesha waa ku leeyahay, waa ku shaqaysta, dadka ku shaqaystaa ka mid ahay. Waxaa imaadeen dad dukumentiyaal boojaa wataan. Marka suuqa waa nagala dudumiyey, saa aragtaana naga cad. Marka waxaa rabnaa at least in suuqeena dowladda ee walba xataa noo qurxiyaan oo noola hagaajiyaa rabnaa. Waxaan tallaabo aa qaadaynaa aniga dowladda, waxaan hadda codsiyaal badan aa u diranay. Waxaan ka sugaynaa inay si degdeg ah nagu soo gaargaaraan oo suuqan dadkii iska lahaa 40 sano intaa hoo madaxweynaha soo martay, Xashiikh hadda ka hor oo soo maray, xitaa Maxamed Siyaadba dadka hore ilaa hadda suuqa si lagu shaqaysan jiray in lagu shaqaysto aan rabnaa oo xorriyaddeena aan helno. Ma rabna cabsigelin. Saaka waana la cabsiiyey, meel walba qoryo iyo waxyaabaha noo la qabtay. Xitaa askarteena xataa warbaahinta xataa wax duubanaysa xataa waa meel walbaa lagu celiyey. Waxaasna anigana ma rabno. Suuqa noola cabsiiye maayo. Suuqa Argentina cid nagu cabsii karta ma jirto. Dadka suuqa iska lahaanaanay waxa ka yeelanna ma jirto.
40 sano dad deganaaya waxaa lagu leeyahay maanta waxaa waaye maaragteena waa maaragtay waa cabiraan haysanaa, sabarloodaan haysanaa, Cumar Tugun baa kusoo xidhan. Waa been, xoogaa noola sheegtay taliyaha qaybta bari. Maanta wuxuu nagu soo ciidamo nagu soo kiciyey waddanka dhan badda nooga dhigay, qof soo geli karta ma lahan uu yidhi. Hadda luuqmankaan ku hadlow haynaa, waana la xoogow haayaa, xoogaa noola sheegtay. Marka waxaan rabnaa dowladdu inay saas ogaato, inagala soo gaaro, in waxaa inay tahay hantidayni inta la xirxiray dadki oo lagu xiray saldhigyaasha la geeyey, maaragtayna dadka hantidooda la burburiyaa, guryihii lagu jojoogsado hayo, dadka guryahooda la dumihaya ma joogaan, hantidoodii lagu istaago haya, hilibkii waa laga kala cararay, dadkina waa laga raacdeystay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh inay maaragtayna aan qoraga iyo maaragtayna dharkooda nagula dhicin oo nagala dhacsado dadkan oo ciidanka anaka iyuka qoryaha waa nagala qaaday, iyukana qoryaha nagu hajuumayaan. Maanta ilmahayna ku istaagaan, hantidayna ku istaagin. Marka saasaan leeyahay.
Dad maalin walba macnaha een loo gurdamiyo, waxay rabaan wixii la raba laga samaystaan nahay. Marka maanta haddii aan qarannimo xaggeeda u jeesanno oon qarannimadii jecelnahay, haddana qarannimadii haddii annaga nala nacsiihayo, inteen aadnaa? Ma shabaabaan noqonnaa? Inteen ka bilownaa bahasha? Meel laga bilaabaa la rabaa. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin dad u naxo oo ka naxo, u diir naxo, ka naxo dhibaatadooda, garabkooda istaago. Maana uma baahna dadka Soomaaliyeed in qoragii iyo dareeskii iyo wixii oo dhan lagu handado, ayaga lagu dhaco, aynan ilmahoodii iyo waxoodii iyo xaasaskoodii lagu garaaco, qaar xabsi lagu xareeyo, qaar waxay ahayd waxay haysteen laga qaato. Taas dowladnimo maahan. Dowladda ha ka jawaabto. Dowladda madaxweyneha jiro, ra'iisul wasaareha jiro, guddoomiye Maareeyaha gobolka Banaadir jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo diir naxo, wax loo qabto, maana in la dhacay shaatigoodii lagu dhacay ayaga dad darees intuu soo gelshaan ay annaga taliyo qoslaayoo kaleeta le ay noo soo fadhiisiyeen xeeyada saldhig walbo iyo degmo walba waa laga roonyaa, ma garat? Waa mahadsantihiin.
Waa dhawaa horta, aad iyo aad umahadsantihiin waraysiga ay qaadaysaan. Suuqa dadka deganaa ka mid ahay. In dhulkeena saa loo boobo ma ongelin. Waxaa inaa ka banaan baxnaa rajeynaa dadkan boobka nagu haayo. Xashi Maxamuud waxaa leenahay naga soo gaara, dhulkeena iimaa in la boobana diyaar uma nihin. Dad oo islaameed la aqoon meel ay ka yimid la aqoon dhulka iska sheeganaya weeye. Waxaa nagala sheegay inay dowladda ay waraaqad ka wataan oo dhulka nagala gudbi oo sheed dhulka ay leeyihiin. Marka saas weeye. Maxaa inoo qashaa inaan banaan baxno oo ka hor tagno dadkaas cadowga. Xashi Maxamudna waxaa leenahay naga soo gaara bisgaariiba.
Iyadoo oo deegaanada Puntland toddobaadkii ugu dambeeyey roobab lixaadle ay ka da'een ayaa meelaha qaar waxaa la tilmaamayaa in daadad waaweyn ay kusoo rogmadeen. Deegaanka Balobuslo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid a meelaha biyaha xooggan ay kusoo rogmadeen. Haddaba waxaa haatan khadka si toos ugu jira guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, Mursal Cabdalla Khalaf. Mursal, hadda xaggee ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay deegaanka Balbusle.
Waa tahay, bal waxaad nooga warantaa halkaas. Sidaan ka warhayno daadad baa kusoo rogmaday ka dhashay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey da'yay. Bal arrinkaasi faahfaahin naga sii.
Deegaanka Balbusle aan ku sugnahay, waana mahadsantihiin Daljir waraysiga ayaa ila yeelateen, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada. Waxaan joogaa deegaanka Balbusle. Saa og tihiin, deegaanka Balbusle waa degmada Jariiban deegaan ka mid a oo ka mid a deegaamadeeda waaweyn gobolka Mudug. Deegaankaas Balbusle daad kusoo rogmada weligeed ma dhicin. Habeenkii Jumcadii ina dhaaftay roob da-ay oo ka da-ay degmada oo arrada si ballaaran uga da-ay yaa daad wuxuu kasoo rogay dhulka taagga oo hawdka oo dhinaca Buurtinle ka jira Balbusle. Habeenkii dambe 2dii saac baa biyahaasi soo gaareen Balbusle, iyagoo ilaa iyo hadda meesha ay soo mareen iyo karkaarada ay soo jibsadeen cidina aysan garanayn, awal hore looga baran. Biyahaas 2 saac oo habeennimo bay magaalada qabsadeen, iyadoo dadkii degmada magaalada uu magaaladiisa ku jiro. Biyahaas dad kuma dhiman, laakiin khasaaro hantiyadeed baa ka dhacday. Guri kastana waxay tageen, gurigii ugu yaraa waxay tageen mitir, kuwana 2 mitir bay gaareen. Waxaa ka barakacay oo habeenkaas laga saaray, gurmad loo sameeyey oo deegaanka Balbusle gudihiisa looga sameeyey, 500 oo qoys baa laga saaray oo aan dadkii maaha wax kale ka qaadan meeshaas. Ilaa iyo hadda ma sidii guryahooda banaanka uga joogo, hal reeri gurigiisa dib ugu noqon.
Waa gartay. Marka daadkan waxaad tilmaantay inaysan horey loo aqoonin, maxaa hadda sababay?
Waxaa sababay, sida annagu aanu isleenahay, cimiladu way isbedeshay. Cimilada hawada iyo cimilada dhulka labadaba way isbedeleen. Abaaro waaweyn oo xaalufyo sameeyey baa ka dhacay deegaamada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Puntland oo hadda ka hor aan soo marnay. Dhulkii togaga daadka kusoo rogmada uu mari jiray iyo dhulkii taagga ahaabaa isbedelay. Isbedel ka yimid cimiladaas abaarihii lasoo maray baa kalifay biyuhu dhulka ay mari jireen inay ka leexdaan oo ay soo maraan dhul aan looga baran.
Waxaad ii sheegtay, guddoomiye, inaan wax khasaare nafeed ah aysan dhicinin oo intii roobabkaasi ay da'ayeen aysan dabcan amaba ay daadad soo rogmadeen aan dad wax gaarin. Maxaad nooga warrami kartaa hantida maaliyadeed iyo guryaha waxyeeladooda?
Hantida maaliyadeed waxaan idinka warrami karaa, hadda anigu Balbusland ku sugnahay, 2 habeenna waa ku sugnaa, ilaa heer degmo iyo heer gobolla way isugu nimid, haddana waan joognaa. Waxaa meeshaas ka dhacday arrin aan la soo koobi karin oo ilaa iyo hadda aruurinteeda khasaarada aan wadno, interview badanna waa ka samaynay, ilaa heer gobolla waa u joognaa. Khasaare nafeed oo dad ma dhicin oo gurmad ay heleen oo ka heleen gudahooda baa lagu badbaadiyey dadkaas, naftiisa lagu badbaadiyey. Laakiin waxaan soo tira koobnay 500 hadda maantay oo aan kula hadlayo 480 reer oo magaalada banaanka ka joogay baanu sooba jira awgood waxaanu diyaarinay annagoo ilaa heer gobol ah inaanu dib ugu celinno magaalada, annagoo ka baqayna in roobab kale u yimaadaan halkaas, dadkaas banaanka dhoobani aana ugu hayn hoy. Ayaa waxaan diyaarinay 580 reer oo kale oo magaalada degan baan dul saarnay oo ugu talagalay in la noolaadaan inta xal loo helayo deegaankoodii.
Waa tahay. Maxaa tallaabooyin ah oo dadkaasi gargaarkooda la xiriiray ilaa hadda aad qaadeen, maadaama aad tilmaantay degme ahaan ka sokow in maamulkii gobolkana mas-uuliyadan kala joogto?
Waxaan tilaabo qaadnay Saa og tihiin, waddankeena Puntland ama Soomaaliya waxaa lagu tiirsan yahay oo degmooyinka iyo gobollada iyo meel kasta ku tiirsan yihiin dadka donorska dhaqaalaha ay bixiyaan. Wixii innaga dhexdeenna ahna waxay u baahanayaan waqti inay qaataan. Waxaan soo gaarsiinay maantay oo isku tashi kusoo gaarsiinay 300 oo item oo ku aadan yacni bur iyo bariis iyo sonkor iyo saliid ayaanu dadkaas markaanu kala dejinay dhulkaa u qaybinay oo qayb walbaa guriga ay ku noolayd wixii aan u garanay aan ugu geynay, qofkii laba haaf helay iyo qofkii haaf helay iyo qofkii caagad saliida helay. Sidaasaanu annagu hadda gaarsiinay maantay. Waxaanu gaarsiinay raashinka intaa la eg waa 100 haaf oo bur ah, 100 bariis ah, 100 sonkor ah iyo 100 caagadood saliid ah iyo 100 xabo oo timir ah. Intaas baanu maanta gaarsiinay oo hadda aanu waxaanu ku niri inta xal la helayo ha lagu sii aanu ay kusii noolaadeen.
Waa tay, marka isku tashi baa ku samayseen oo dabcan adinkaa dhaqaalaha iska aruuriyey raashinkaas.
Waxaan ku isku tashi baa lagu sameeyey, waxaana u istaagay arrintaas gobolkaa u istaagay arrintaas, gobolka Gaalkacyo baa u istaagay, ganacsatada, maamulka gobolka ayaa u istaagay. Ilaahay mahadaha ka gaadho, ilaa heer degmana way isugu tagnay. Haddana meeshii baan ku sugannahay oo waxaanu aad iyo aad shaki uga qabnaa dadkaas suuliyaashii guryahaas ku yaalla intaa tiro la eg, waxna waa burbureen oo waa dumeen, waxna biyihii bay fataheen oo banaanka qaadsiiyeen. Marka halkaas inay xaalad caafimaad ka timaado shaki baan ka qabnaa. Hay-adaha donorskana heer gobol baa loola hadlay, waraaqaha loo qaybshay. Cid noo timid wax naga soo gaarana weli ma jigaan. Dowladda Puntland iyo heer gobol intaba waa sugaynaa wixii aanu dadka ay ku caawin lahaayeen, dib u dhiskii guryaha, hagaajinta suuliyaasha iyo nadaafadda iyo caafimaadka iyo dadkaas khasaarada gaadhay quudinteeda. Waa garan kadhaa 500 oo reer oo qoys ka mida uusan gurigiisii joodari ka qaadan, mara goog lagu gogladana ka qaadan, lagu goglado banaanka, waxaana ka qaadan 3 saac habeenimo uu ka baxay.
Waata guddoomiye, laakiin in guryuhu dabcan biyo soo galeen sida ii sheegtay waa jirtaa. Miyaa guryihii dubeen ilaa hadda?
Guryihii waxna waa shaki baa laga qabaa, adigu suuliyaashii wax badan baa dumay, laakiin guryo waaweyn oo dumay ma jiraan, laakiin shaki weyn baa laga qabaa. Waxaanu kaloo dabcan qabanay annagu oo isku dano isku heer tashi oo heer gobol iyo heer degmaba ah, fatahaadaas meeshay ka timid oo ay soo furatay waxaanu gelinay cagaf ilaa shalay iyo maanta cagaftaasaa ku jidhay. Waxaan isku daynay bal in haddii roobab kale soo noqdaan si fatahaaddu u yaraato biyahaas dee meesha awal ay mari jireen in loo leexiyo. Arrintaasna waa ku jirtaano gacantaan ku haynaa hadda cagaf iyo waxaa ku jirta iyo gacantaasaa ku jirta oo waa wadnaa arrintaasna si aan u badbaadino oo aan fatahaadaasi mar dambe usoo noqon, hadday soo noqotona ay sidii hore ka yaraato.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay guddoomiye in ilaa dhowr boqol oo qof ay ka barabaxeen Balli Busle. Tirakoob rasmiga ma samayseen ilaa hadda dadka barabaxay intay leegyihiin?
Hadda la wada cagafyo. Khasaaraha tirakoobkasi wuu noo socdaa, weli nooma dhamaystira, sababtoo waad garan kartaa intaasoo guriga guri guri loo gelayahay oo dad baan u qaybinay tiim ah oo heer gobol iyo heer degmada ah. Waxaanu ku talagalnay inaanu gurigii dumay iyo guri walba khasaaradii ku timid inta ay la eg tahay aan soo aruurino. Marka waxa aanu ka bixi wayno aad noogu adkaada waxay noqdeen 500 oo qoys hoygii ay ku seexanayeen oo iyagu ku seexanayeen ama wax ku cunayeen. Waxay noqotay wax aad u adag oo aan la aruurin karin bay noqotay, oo aad u tiro badan oo nolosha biniaadamku ka kooban tahay.
Dhowrka boqol oo qoys oo aad tilmaantay inay Balli Busle ka barabaxeen daadadka dartood, tiro aan ahayn miyaa jirto oo barabaxday oo aan weli gacantiinu gaarin?
Dadku laba qaybood buu isugu jiraa. Qaybina waa qayb inta guryaheeda biyo galeen, biyihii galay ay sahlanaayeen oo ama ay ku nool yihiin ama dayra ku noolaadeen ama gudaha ku noolaadeenoo aan guryahooda khasaara ku dhicin. Laakiin guryaha laga barabaxay oo banaanka hadda laga joogo tirakoobkoodii baa wuxuu noqday 500, 500 ilaa ugu dambayntii alaasiga ugu dambeeya 100, 480 iyo 500 oo guri oo 20 waxaa ku jira macnaha aan khasaarada soo gaartay aysan kuwaa la ekayn, laakiin guryaha dadkii deganaa uusan waxba kala bixin oo sidii ay loogu noolaa hadda ah oo aan loo gelin oo hadda biyihii fadhiyaan baa waxay yihiin 500, waxay yihiin 480 guri.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Balli Busle dabcan deegaano magaalooyin ah baa ku dhow, ma iyada un bay ku kooban yihiin daadkaasi mise deegaano kale u dhow oo sidaasi daadadku usoo galeen baa jira?
Maya, Balibus ugu kooban yahay. Deegaamo kale oo hadda daadgalay oo degmada Jariiban ama gobolka Mudug ah xogtood nama soo gaarin weli, laakiin deegaankan baaba lala yaaban yahay.
Gobolka Mudug oo dhan iyo Puntland oo dhan baaba la yaaban, sababtoo deegaan dhisnaa hal qarni oo intaa uu joogay aan weli daad soo gelin, fog ku yaalla oo muuqdana uusan jirin. Sababta keentay haddii aan raadinay oo aada u dabagalay, waxay noqotay cimilo isbedeshay oo togo ka soo dhici jiray hawdka fog ayaa waxay ka leexdeen deegaamadii ay mari jireen, iyadoo ay xidhay ciid iyo bacaad xidhay oo xaalufkii ka dhashay abaarihii uu keenay isbeddelka cimilada dhulka.
Kaas waxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban, Mursal Cabdalla Khalaf, oo khadka telefoonka igu warramaya isagoo ku sugan Balibusle. Waa mahadsanta, guddoomiye.
Adaa mudan.